Waxa weeyaan intaan aniga sheegay iyo kunlaabkeed oo faa'iide ana way ku jirtaa geedkan. Waxaan marka dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed, geedkan ha abuurtaan. Af Soomaalina kuma aqaano, Carabi iyo Ingiliish baan ku aqaana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, Allah ina barakeey adduunka meel kastood ka joogtaan. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waa kanaalkeenii khayriga ahaa ee Dawada Cagaaran. Maanta waxaan jeclaanay inaan dib ugu noqono cashir aan dhowr kol ka hor soo sameynay oo ku saabsanaa baqdoonis. Su-aasha ugu badan ee cashirka ka imaatay waxaa weeyaan in la yidhi baqdoonisku waa kabsar caleen iyo kabsar caleen miyaa baqdoonisku, maxay ku kala duwan yihiin? Aragtidiisa waa isku mid baa la yidhi. Marka bulsho badan ayaa isku dhex yaacsan oo in loo kala faa'iideeyo oo loo kala saaray u baahan tahay. Marka waxaa maanta meesha loo fadhiyaa in la kala saaro baqdoonis iyo kabsar caleenta lagu darsado cuntada. Marka soo dhowow sheekhana, su-aasha way badatay, waad ogtaa, waa ka warqabtaa, maxaa ku kala saaraysaa?
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran. Horta dhibku wuxuu ka taagan yahay oo in badanna aan ku celcelinay, dadkii shaygii ma dhegaysanayaan oo ma wada dhegaysanayaan, oo wixii la sheegay iyo wixii la yidhi ma sugayaan. Waxbuu arki geedkii, su-aal buu keeni isagoon wixii baadhin oon fiirinin meeshii lagu sheegay, asaga oon hor iyo gadaal ka fiirinin ayuu su-aal keeni oo weliba ku soo celcelin, oo haddana uu doonayaa in isaga besa la ajiibo oo cid kale aan la ajiibin uu doonaya. Mushkiladda taas waaye. Bakdonis iyo kabsar caleen shaqo iskuma laha. Bakdonis waa geedkan, waa laba qaybood. Kan waxaa la yidhaahdaa Italian parsley baa loo yaqaana, albakdonis alitaali baa lagu yidhahdaa carabiga. Nooca kalena waa kan, waxaa la yidhaahdaa bakdonis caadi awa, wuu ka caleen yaryar yahay, caleentiisu way ka yaryar tahay. Labadaa qaybood weeye bakdoonisku, waa labadaa qaybood. Badhidana fiiri, mid walba badhidiisii wataas, saasay badhidiisu u weyn tahay, mana wato xidid, oo 99% bakdoonisku xidid ma wato. Wax xidid la yidhaahdo oo uu wataa ma jiro. Waad u jeedaan labadiisii qayboodba wakaa, badhidihiisii wakaa, ushiisa iyo caleentiisa dhammaan waa la cunaa geedkan. Waana geedkii fawaa'idda faraha badan aan ku sheegnay. Waxa weeyaan intaan aniga sheegay iyo kunlaabkeed oo faa'iide ana way ku jirtaa geedkan. Waxaan marka dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed, geedkan ha abuurtaan. Geedkan meel walbuu ka bixi karaa. Dhulka Soomaalida waa dhulka ugu agansan. Ha abuurtaan labadiisa noocba. Qofkii siidhkiisa rabana Kenya waa laga helaa, annagaa u khidmaynayna, hanaga soo dalbado. Ninkii beeraleya oo abuurkiisa doonaya oo raba inuu ummadda u faa'iideeyo, isaguna faa'iidaysto, waxaa weeyaan wuu soo dirsan lacagta, waan usoo gadaynaa, waan u diraynaa meel kasta oo dalka ka joogo, meel kasta oo dalka ka joogo inaan maaragtay geedkan uu dhulkeennii tago diyaar baan u nahay oon idinku khidmayno. Hadalkayga aada u fahmaa. Wakaa bakdonis, af Soomaalina kuma aqaano, Carabi iyo Ingiliish baan ku aqaanaa. Qofku wuxuunan aqoonina hadda waxaa weeyaan dembi kuma laha. Aniga af Soomaali geedkan kuma aqaano. Ciddii garanayso af Soomaali ku taqaano oo iiga aqoon badan xagga af Soomaaliga waan soo dhoweynaynaa. Ummadda af Soomaali ha ugu sheegaan. Geedka waa labada qaybood, bakdonis alitaali oo waa kan iyo bakdoniski keligii ah waa kan. Af Ingiriiska waa Italian parsley iyo parsley, wa kuwa labadiina gacmood baan ku kala hayaa. Wakaa salkiisii. Geedka aad ku khaldaysaanna kabsar baa la yidhaahdaa, dhaaniyada dhaaniyana waa la yidhaahdaa. Bari buu leeyahay, xidid buu leeyahay. Wakaa geedkaad kabsar caleenka meeshiina ka baxay, xawaaji buurbuurka waxaa weeyaan ah. Wakaas xawaaji buurbuurkii weeye kan. Geedkan marka iyo kan isku mid ma aha, aada ugu fiirsada. Wakaa waan idiin maaragtay, aad baan idinku soo dhaweyneynaa kamerada. Kabsar caleenkii wakaa, bakdooniska labadiisii qayboodna wakaa. Badhidooda isu fiiriya, farqiga u dhexeeya. Bilaahi calaykum, waxaa weeyaan 2000, 3000 oo su-aalood baa ka badan baa ka soo baxday geedkan.
Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay noqono in laga faa'iidaystay, ummadduna ay faa'iidaystay. Saasay u kala duwan yihiin. Hataa badhidooda fiiri, kan caydhiin laguma cuno, kana caydhiin baa lagu cunaa. Kan caydhiin baa laguma cuni karo. Sidiisaa waxaa weeye waxaa lagu cunaa asagoo la kariyey, maraqaa lagu darsadaa, suugadaa lagu darsadaa geedka, laakiin caydhiinkaa lagu cunaa oo ushiisaa shaah laga dhigtaa, oo asagoo dhan baa shaah laga dhigan karaa, oo sharaab baa laga dhigan karaa, oo muqaaxyaha waaweyn oo dhan maaragtay waa laga helaa. War ka faa'iidaysta marka insha Allahu tacaala. Geeduhu saasay marka u kala duwan yihiin, ha la abuurto. Hadalkaan idiin sheegayna insha Allahu tacaala waa diyaar baan u nahay qofkii midhaha soo dirsada inaan u soo gadno oo uu maaragtay geedkii la abuurtaan rabnaa ay dadku ka faa'iidaystaan. Geedkan marka waxaa la yidhaahdaa waa kabsar caleen, daaniyana waa la yidhaahdaa, waa xawaaji buurbuurkii, xawaaji buurbuurkaa taqaaneen weeye, kaasaa dhala. Waa ka geedkiisii waka isaga waxaa weeye waa la kariyaa mooye lama cuno, lama cuno. Baridaysu wata waa lasoo siibaa wakaa kan, laakiin ma wato baridiisa, labadiisii qayboodba wakaa. Yaa ilaahi kam antum, waxaa weeyaan aad maaragtay geedkan su-aashiisa maaragtay ay nagu badatay. Marka ha laga faa'iidaysto wakaas. Ciddii beeraley ah oo daabuuranaysa waddanka afartiisa gerjo, waxaa weeyaan teleefonka waad aragteen, lala soo xidhiidhaan. Geedka siidhkiisaan rabnaa ha yidhaahdo, meeshuu joogaan oogu diraynaa insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad bogateen. Baaraka Allahu fiikum waaxsan Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.